Bismillahi raxmaan raxiim. Warkii oo kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa dalka Maraykanka ku hambaliyey sanad guurada 244aad ee ka soo wareegtay markii dalkaasi xornimada ka qaatay Boqortooyada Ingiriiska. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo maanta shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ka xog warramay xiriirka dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Taiwan. Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku soo bandhigtay xeer nidaamiyayaasha ruqsadaha adeegyada isgaarsiinta, kuwaasi oo ay soo diyaarisay wasaaradda isgaarsiintu. Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ayaa uga xog warantay guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada xeerka shaqaalaha rayidka, xeer lambar 31 xariijin 2004, kaasi oo ka soo gudbay golaha wasiirada Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa hadhimo sharafeed u sameeyey guddoomiyaha cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan u magacaabay gobolka Gabiley. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo dirayska ciidamada xidhan, ayaa kulan la yeeshay saraakiil ka tirsan ciidamada dalkaasi iyo madaxda wasaaradaha, isagoo sheegay in la fashiliyey kacdoonkii la doonayey in waddanka lagaga abuuro dagaallo sokeeyo oo isir ku qotoma. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, Master Sergey Lavrov, ayaa sheegay in xukuumadda Ruushku ay safaarad ka furan doonto si deg dega magaalada labaad ee ugu weyn dalka Liibiya ee Bangaasi. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warka. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa dalka Maraykanka ku hambeliyey sanad guurada 244aad ee kasoo wareegtay markii dalkaasi xornimada ka qaatay Boqortooyada Ingiriiska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal hambalyo u diraya dalweynaha Maraykanka oo ay ku beegan tahay xuska sanad guuradii 244aad ee kasoo wareegtay markii uu dalkaasi xornimada ka qaatay Boqortooyada Ingiriiska 4tii bishii Julaay sanadkii 1776kii. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, shacabka iyo dalweynaha Maraykanka ku bogaadiyey xuska sanad guurida xorriyaddooda oo ay u dabaaldegayaan maanta oo ay ku beegan tahay. Waxaana xusid mudan in markii Jamhuuriyadda Somaliland xornimadeeda ka qaadatay Boqortooyada Ingiriiska 26kii bishii Juun sanadkii 1960kii, uu guddoomiyihii hore ee gobolka Massachusetts, Master Christian Hedler, oo markii dambena noqday xogayihii arrimaha dibadda ee dalweynaha Maraykanku, uu dowladda Somaliland iyo shacbigeeda ku soo hambaliyeeyey xornimadii ay ka qaateen Boqortooyada Ingiriiska oo ay labada dalba ka xoroobeen wakhtiyo kala duwan. Sidaasi awgeed, dowladda iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwo xasuusan mar walba dalalka ay wadaagaan halgan iyo taariikho isku eeg. Madaxweynuhu waxa uu mar labaad iyo mar saddexaad ku hambalyeynayaa shacbiga iyo dalweynaha Maraykanka xornimada iyo horumarka 244 jirsaday ee ay u dabaaldegayaan. Waxaan u rajeeyey inay sanadkan sanadkiisa ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo maanta xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay, ayaa ka xog waramay xidhiirka dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Taiwan. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxa uu sheegay in xidhiirka dhex maray Somaliland iyo Taiwan uu muddo dheer soo socday, balse markii hore uu ku koobnaa iskaashi dhinaca waxbarashada ah, gaar ahaan caafimaadka, kaasi oo ay ka wada shaqaynayeen xafiiska wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Ingiriiska iyo safaaradda Taiwan ku leedahay dalkaasi, iyada oo wixii ka dambeeyey bishii Februari ee sanadkan dhammaaday xidhiirkaas labada dal loo wareejiyey dhinaca dalka Koonfur Afrika, kaasi oo mar walba kasii marka ka dambeysa kasii xoogeysanayey, iyada oo wafdi ka socday safaaradda Taiwan ay ku leedahay Koonfur Afrika ay dalka booqasho ku yimaadeen. Waxaanuu wasiir Faratoon intaasi ku daray in bishii koowaad ee sanadkan ay wafdi ballaaran oo ka socday Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminaya wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah oo ay ku wehelinayeen mas-uuliyiin ka kala socotay wasaaradaha waxbarashada, beeraha, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland ay ku tageen dalka Taiwan, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey, islamarkaana la isku afkartay in lasii xoojiyo xidhiirka labada wadan. Sidoo kale waxa uu wasiirku sheegay in isaga iyo wafdi uu hogaaminaya ay safar shaqo halkaasi ku tageen dalka Taiwan bishii labaad ee sanadkan, islamarkaana ay soo dhammaystireen heshiiska iyo iskaashiga dhex maray Somaliland iyo Taiwan oo ay si rasmiya qalinka ugu soo duugeen. Waxyaabaha heshiiskaasi ku qeexanna waxaa ka mid ah iskaashiga dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, beeraha iyo wax soo saarka iyo waxyaabo kale oo badan. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga Jamhuuriyadda Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxa uu hoosta ka xariiqay in xidhiirka ay wada yeesheen Somaliland ee Taiwan Ay u dhammaystiran yihiin dhammaan shuruudihii looga baahnaa laba dal oo xidhiidh wadalihii wixii ay ku heshiin lahaayeen, isagoo intaasi ku daray in si rasmi ah ay u furan yihiin xafiisyadii wakiilada labada wadan, islamarkaasina mid kastaaba uu soo magacaabay wakiilkii matalayay iyo shaqaalihii ka howlgelayay xafiisyadaasi. Waxaanuu wasiirku xusay in xidhiidhkaasi ku kooban yahay danaha labada dal, isaga oo intaasi ku daray inaanay jirin cid kale oo lagu waxyeeleynayo amba wax loogu dhimayo, balse uu yahay xidhiidh u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan. Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay kulan ay ku soo bandhigtay xeerka nidaamiyayaasha ruqsadaha adeegyada isgaadhsiinta, kuwaasi oo ay soo diyaarisay wasaaradda isgaadhsiintu. Maxamed Cumar Maxamed, agaasimaha waaxda isgaadhsiinta, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta Somaliland Cali Cabdilaahi Diiri ayaa sheegay xeerarka ay daahfuran inay yihiin kuwa caalamiya, kuwaasi oo loo baahan yahay in ay hesho wasaaraddu, kuwaasi oo muhiim u ah. Xubno ka tirsan shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland ayaa soo dhoweeyay xeer nidaamiyayaasha adeegyada isgaadhsiinta ee ay soo saartay wasaaradda isgaadhsiintu. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland Cabdiwali Sheekh Cabdilaahi ayaa sheegay in xeer nidaamiyayaasha ay soo bandhigeen lagu hagi doono suuqyada isgaadhsiinta dalka, kuwaasi oo shirkadaha isgaadhsiintu fulin doonaan dhowaan. Wasiirka shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa uga xog warantay guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada xeerka shaqaalaha rayidka xeer lambar 31/2004, kaasi oo kasoo gudbay golaha wasiirada. Wasiirka shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwahinda Jaamac Xirsi oo faahfaahin ka bixisay kulankaasi ayaa sheegtay inay soo ajiibeen yeedhmadii uga timid golaha wakiilada, waxaana intaasi ku dartay in guddigu ay su-aalo ka weydiiyeen xeerka shaqaalaha rayidka xeer lambar 31/2004, kaas oo kasoo gudbay golaha wasiirada. Wasiirku waxay sheegtay in xeerkan aan dib u eegis lagu sameynin in muddoa, islamarkaana uu muhiim tahay in dib u eegis lagu sameeyo, golaha wakiiladuna ay waajibkooda qaranka gutaan. Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin oo sheegay in ay wasaaradda ugu yeedheen inay su-aalo ka weydiiyaan xeerka inta aanay gudagelin lafagorka xeerka, isagoo soo dhoweeyey sida mas-uuliyadda leh ee ay ugu yimaadeen ballantii loo qabtay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa hadhay masharafeed u sameeyey guddoomiyaha cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan u magacaabay gobolka Gabiley. Hadhay masharafeedkan lagu soo dhoweynayay barasaabka cusub ee gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, madax dhaqameed iyo martisharaf kale. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Ibraahim Salaf, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybi, xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin Cabdiraxmaan Dheer oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey barasaabka cusub ee loo magacaabay gobolka Gabiley, iyagoo Ilaahay uga baryey in uu ku asturo xilka qaran ee loo dhiibay. Waxaanay tilmaameen inuu yahay shakhsi aqoon iyo karti u leh oo ku habboon xilkaasi. Guddoomiyaha gobolka Sool oo weheliyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkaasi ayaa furay qaybta gargaarka degdega ah ee cisbitaalka magaalada Laascanood. Munaasabad kooban oo loo qabtay furitaanka qaybta gargaarka degdega ee cisbitaalka magaalada Laascanood waxaa ka soo qayb galay maamulka cisbitaalka, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale. Fiimo Jaamac, agaasimaha cisbitaalka magaalada Laascanood, ayaa sheegtay in muddooyinkii u dambeeyey la dardargeliyey adeegyada uu cisbitaalku u hayo bulshada. Maxamed Xaaji Khaliif, isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool iyo guddoomiyaha gobolkaasi ayaa ugu dambeyn xadhigga ka jaray qaybta gargaarka degdega ee cisbitaalka magaalada Laascaanood, kuwaasi oo u mahad celiyey hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn ee MSF iyo adeegyada ay ku caawisay. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer ayaa maanta kulankii ugu horreeyey la qaatay isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolkaasi Togdheer. Ujeeddada kulankan ayaa ahayd xog waran ku saabsan shaqada ay wasaaraduhu hayaan qaranka. Qaar ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka Togdheer ayaa warbixin dhammaystiran guddoomiyaha ka siiyey waajibaadka shaqo ee ay qaranka u hayaan iyo sida ay ugu adeegaan bulshada. Waxaanay tilmaameen inay si wanaagsan u socoto shaqada, diyaarna ay u yihiin in ay ka soo baxaan shaqada ay qaranka mas-uulka uga yihiin. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo gabagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa isuduwayaasha uga mahad celiyey sida ay u soo wada xaadireen, islamarkaana kula dardaarmay inay dardargeliyaan adeegyada ay bulshada u hayaan wasaaradaha qaranku. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer waxa uu ballan qaaday in uu ka shaqayn doono guud ahaanba horumarka gobolkaasi. Maayarka caasimadda Hargeysa ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmooyinka caasimadda.
Kulankaasi oo ka qabsoomay xarunta dowladda hoose magaalada Hargeysa waxaa ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, kaasoo sheegay howlgallo laga fulin doono toddobaadkan degmooyinka Ibraahim Koodbuur, Maxamuud Haybe, 26-ka Juun iyo degmada 31-ka Mey. Waxaanu xusay in la burburin doono seesaska iyo deyrarka sharci darrada ah kuwa aan cashuurta bixin in ka badan 3 sanno. Maayarka ayaa sidoo kale sheegay wiigan soo socda ololo nadaafadeed lagu qaadi doono, islamarkaana la ballayn doono biyomareennada caasimadda. Waxaana maayar Soltelco uu guddoomiyeyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa faray inay fuliyaan shaqooyinkaasi. Guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay gobolka Saaxil ayaa xilkii kala wareegay guddoomiyihii hore ee gobolkaasi. Munaasabadda xilwareejinta guddoomiyaha gobolka Saaxil waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, maayirka magaalada Berbera, taliyaha guud ee ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland iyo marsharaf kale. Mas-uuliyiin kala duwan oo halkaasi ka hadashay ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Saaxil, iyagoo sagootiyey guddoomiyihii hore ee gobolkaasi. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi ayaa ballan qaaday inuu halkaasi ka sii wadi doono horumarka gobolka. Halka aad warkaasi ka dhegeysanaysaana waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo dirayska ciidamada xidhan ayaa kulan la yeeshay saraakiil ka tirsan ciidamada dalkaasi iyo madaxda wasaaradaha, isaga oo sheegay in la fashiliyey kacdoonkii la doonayay in waddanka lagaga abuuro dagaallo sokeeye oo isir ku qatoma. Doctor Abiy Axmed waxau intaasi ku daray in qaranka Etoobiya ka sal adag yahay in qas iyo rabshado lagu abuuro, isagoo ballan qaaday in dadkii ka dambeeyey rabshadahaasi maxkamadda lasoo taagi doono iyadoo aan baadhitaankooda loo adeegsan jirdil. Hase haatee waxaa xaalad deg dega ku sugan gobollada qoomiyadda Oromadu degan yihiin, kuwaasi uu hormuud ka ahaa saddexdii cushe ee uu dalkaasi ka socday dibadbaxyaha rabshadaha watay oo ay ku dhinteen ilaa 80 qof inka badani. Geesta kale, xukuumadda Etoobiya waxay xabsiga u taxaabtay siyaasiyiin u halgama xorriyadda qoomiyadda Oromada oo uu ka mid yahay Jawaar Maxamed, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay lug ku leeyihiin rabshadihii dalkaasi ka dhacay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in xukuumadda Ruushku safaarad ka fura doonto si deg dega magaalada labaad ee ugu weyn dalka Libiya ee Banqaasi. Magaalada Banqaasi oo ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka ka amar qaata Jenaraal Khaliifa Xaftar, kuwaasi oo taageero militari iyo mid siyaasadeed ka hela xukuumadda Ruushka. Master Sergey Lavrov waxaa kale uu caddeeyey in dowladda Ruushku taageersan tahay mowqifka uu ka qaatay madaxweynaha dalka Masar Master Cabdifataax Siisi xaaladda colaadeed ee dalka Liibiya, iyadoo mowqifkiisu la mid yahay go'aankii ka soo baxay shirkii Barliin. Hadalkan waxa uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushku markii uu kulan kula yeeshay hogaamiyaha baarlamaanka Libiya Master Caqiid Saalax iyo wafdi uu hogaaminayo, iyadoo kulankaasi ka dhacay caasimadda Ruushka ee Moscow xalay toole. Warkii ood ka dhagaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dadka qiimaha badan ee hawada nagala xidhaya oo intaasi ayuu ku egyahay.